Ay dhicin iyada oo goobta doorashadaasi ay ka dhacaysana si aada loo adkeeyey. Haddaba waxaa maanta si aada loogu arkeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho in isku socodka gaadiidku ahaa mid hakad galay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay guddoomiyaha gobolka Banaadir ee dalka Soomaaliya, Yuusuf Xasan Jimcaale, in shacabku ay adkaystaan intaa lagu jiro doorashadaasi oo gaadiidku noqoni doono mid hakad gala. Wararkaasi Soomaaliya haddii aan ka imanno, waxaa iminka aan dul tegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dalkeena. Wakaaladda wararka u fidisa Jamhuuriyadda Jabuuti aadi ayaa iyadu waxaa si aada ay uga hadashay saxiixii heshiiska ee dhex maray bangiga horumarinta Africa iyo wasaaradda miisaaniyadda iyo bangigaasi, oo iyadoo saxiixaas heshiiska saxiixaasi uu dhigayo in dhakhtar cusub la dhisi doono.
Waana sida ku qoran wakaalada wararka ee Jabuuti ayaa waxay hay'adda ay sheegaysaa in wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda qaabilsana warshaynta, mudane Ilyaas Muuse Dawaale, uu shalay qalinka ku duugay heshiis dhex maray Jamhuuriyadda Jabuuti iyo bangigaasi Afrika ee horumarka ee loo yaqaano BAD. Waxaa heshiiskaasi uu dhigayaa meelmarinta dhakhtar ballaadhan oo ay yeelan doonto hay-addaasi ballaadhan ee daryeelka caafimaadka bulsho ee CNSS. Waxaana dhakhtarkani uu yahay mid xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ay maalgelinayso ku dhowaad 11.5 milyan oo lacagta Jabuuti ah, halka 9 milyuun oo kale laga helayo bangigaasi Afrika ee horumarka ee loo yaqaano BAD. Heshiiskaasi ayaa waxaa dhinaca bangiga Afrika ee horumarka ee BAD qalinka ugu duugay wakiilka amba agaasimaha hay-addaasi bangigaasi u qaabilsan bariga qaaradan Africa. Hadda heshiiska kulankaasi ku seexay ayaa waxaa wasiirka dhaqaalaha maaliyadda ee qaabilsan warshadeynta, mudane Elyaas Muuse Dawaale, uu sheegay in dhakhtarkaasi uu yahay mid qaybka dadaalada kala duwan ee xukuumadda ee ku aadan xoojinta caafimaadka dadka shaqaalaha ee ku xidhan nidaamkaasi CNSS.
Waxaana nidaamkaasi uu qayb ka yahay nidaamka caymiska caafimaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Guud ahaan qodobkaasi wakaaladda wararka ee haddii aan kasoo xiganay ayaa waxa uu soo afmeeray qaybtii ugu horreysay ee barnaamijka War iyo Waano ee dhinaca wargeysada iyo wararkii ugu dambeeyey ay qoreen, oo weriye Naasir Cumar si aadan noogala qayb qaatay. Aad iyo aad baad umahadsantay. Qaybtaasi dhinaca wargeysada ee qaybta ka ah barnaamijka War iyo Waano haddii aan ka imanno, waxaa iminka aan gudageli doonaa qaybta labaad ee barnaamijka War iyo Waano oo aan ku lamaanaysino, waana qaybta dhinaca qormooyinka disan, hadday noqoto qormooyinka dhinaca bulshada reer Jabuuti iyo qaybahayga kala duwan, iyo sidoo kale qormooyinkaasi oo qayb ay ka yihiin dhinaca kaabayaasha dhaqaale iyo horumarka dhaqan dhaqaale ee dalkeenna oo isagu kala gedisan. Haddaba waxaa alaaba inoo soo diyaariya qaybtaasi qormada weriye Naasir Ibraahim Buux, oo isagu maanta qayb ka mida qormadaasi inoo sida. Iminka ayuuna stuudioga nagu soo gaadhay weriye Naasir oo qormadii uu inoo soo tamini doona. Habeen wanaagsan, Naasir.
Wanaagsan oo wacan.
Xubinta qormada eed maanta inoo sidid ee inoo soo diyaarisay maxaa ay tahay?
Daawadayaal, qormadeena maanta barnaamijka War iyo Waano waa qormo iyadu ka waramaysa gobolka aadka u ballaadhan ee Tajoora, gaar ahaan xarun goboleedka magaalo madaxda gobolkaasi ee lagu magacaabo magaalada cad ee Tajoora, oo iyadu beryihii ugu dambeysay laga dareemay korukac xagga dhaqaalaha oo ganacsigu aada ugu sii ballaaranayo. Qormadaasi oo noo soo diyaariyey wariyaha afka Canfariga ku warama ee Maxamed Gacas. Lisaad wanaagsan.
Barnaamijka maanta ee War iyo Waano waxa uu gaadhay gobolka Tajora ee waqooyiga dalka, magaalada Tajora oo aan hore ugu soo qaadannay qormo ka warramaysa in ay sii ballaadhanayso magaaladaas. Haddaba maanta waxaan kaga warramaynaa in sidoo kale ganacsi kala duwan uu ka muuqdo magaalada cad ee Tajora. Run ahaan, sida ka muuqata qormadan, waxaa ka jira xarun goboleedka Tajora dukaanno tiro badan iyo xarumo ganacsi oo nuuc walba leh oo iyaku kuba dhow kuwa ka jira caasimadda. Waxaa xusid mudan inkaasi tirada badan leh keenayba shaqaabo. Haddaba mid ka mid a ka shaqaysato xarumaha ganacsi ee Tajora waxa uu yidhi sida tan: xarumaha Tajora aad ayay u soo tiro badanayaan, waxaana ku farax in aan ka shaqaysto shaqadan oo iyadu sidoo kale ah mid mustaqbalka faa'iido badan leh. Waxaa sidoo kale xusid mudan in ay jiraan ganacsato ku dhiiran sidii kor ay u qaadi lahaayeen ganacsiga xarun goboleedka Tajora oo iyaku soo marsada waxyaabaha ganacsiga ka keena magaala madaxda. Ganacsiga Tajora oo aad u sii tiro badanaya Waxaa asmaxay in waxyaabaha ano aan soo marino dhinaca badda oo aan soo raacino gaadiidka badda oo isagu ah mid si aad ah uga dhaqsi badan ka dhulka. Wadaba isku geeyo horumarka dhinaca ganacsiga ee xarun goboleed ay sii ballaadhanayso. Iyadoo ka warramaysay ganacsiga ballaadhan ee ka jira magaalada cad ee Tajora, iyadoo magaaladaasi qormadii hore aan kusoo bandhigay inay ahayd inay tahay magaalo sii ballaadhanaysa oo iyadu imika tahay la jaan qaadaysana horumarka dhaqaale ee ka jira waqooyiga dalka, Naasiro.
Waa hagaag. Qormadeena maanta oo iyadu sida ka muuqataba aan kaga waramayno magaalada cad ee Tajoora oo iyadu ku taala waqooyiga amba kaga beegan waqooyiga caasimadda Jabuuti. Mustafow, sida qormadeenanba aan kusoo bandhignay ama aan kaga waramayno, waxaa halkaasi ka cad in ganacsi aada u ballaaran ay gaadheen dadka reer Tajuura, oo iyaku halkan waxaan kusoo bandhignay in ay ahayd dukaamaysiga oo aada usii ballaaranaya, sidoo kalena uu ganacsigu aada u wen yahay. Balse waan isku soo noqonaynaa. Iminka khadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira Cabdulmalik Maxamed Boneyto, isagoo ah guddoomiyaha gobolka Tajuura. Habeen wanaagsan, mudane guddoomiye.
Habeen wanaagsan, walaal.
Kusoo dhawow barnaamijka Waryawaano.
Marxaba.
Mudane, barnaamijka Waryawaano maanta waxa uu gaadhay gobolka aada guddoomiyaha ka tahay, siiba ama gaar ahaan magaalada cad ee Tajuura, oo iyada aan kaga waramno toddobaadadii ugu dambeeyey aan kaga waramaynay in dhaqaalaheegu uu sii kordhayo oo korukac dhaqaale oo aada u ballaaran uu ka muuqdo haddii ay noqotay ganacsiga. Mudane, bal waxaad nooga warantaa ganacsiga magaaladaasi Tajuura.
Wallahi, alxamdulilah, ganacsiga magaalada Tajora haddii aan ka hadalno, iminka sidii hore maaha. Dukaanadii way soo bateen, dadkiina maad aragtay inay commerciga inay wax laga heli karo way fahmeen. Taasay maad aragtay xoog qaateen. Haddii aan commerciga ka hadalno, commerciga dukaanada kuma xirno, wax badanna uu ku xiran yahay. Kalluunna ha noqotee, wixii kale ee ku saabsan maad aragtay horumarka. Iminka kolkay dowladda ay bilaawday boorkii iyo dariiqii xiriirinaya Jabuuti iyo Ethiopia oo Tajora ilaa Balxo kasoo gaaraya, kolka dadkii inay maad aragtay kuwa hudeelada inay hudeelada sii badiyaan ay ka fikireen oo ay furteen. Dukaanadana intii ay lahayd dukaanadii aan sii badin bay yiraahdeen oo ay sii kordhiyeen. Kuwii meesha cuntada laga cunana waxay yidhahdeen cuntadana dhaqaalaha kolka ay soo yar gashay, dee cuntadiina dadkii way u baahan yihiin. Taasina maad aragtay hudheelada meelaha cuntada laga cuno taana way furteen. Kolka sidaa loo arko, Tajora wixii alaab hadday ay doonayaan xagga badda ay ka keenaan oo Jabuuti bay ka timaadaa wix kastaba. Kolkaana voyageyaasha ay sameyn jirteen doonida imika alxamdulilah sidii hore maaha, uu ka badan yahay. Baagana afar goor buu yimaadaa. Kolkaa afartaa goorna baag isagoo buuxo unba waa yimaadaa. Kolkaa waxaa laga arkaa inay maad aragtay xagga businesska inay si fiican u socoto xagga Tajora.
Mudane Cabdilmalik Maxamed Boneyta, waxaa tahay prefega gobolkaasi Tajora. Waxaa xusid mudan in gobolka Tajora uu horumarkoogu hore u socdo, iyada oo dhinaca kaabayaasha dhaqaale ee marsooyinkuna ay horumarayaan gobolkaasi Tajora. Maxaad guud ahaan ugu yeedhaysaa amba baaqaad u diraysaa ganacsatada waaweyn ee gobolka Tajora in ay sii xoojiyaan ganacsigooga?
Waxaan Leenahay inay maad aragtay imika waxa soo socdana, maad aragtay, imika waa étape-ka ugu horeysa lagu jiraa. Kolkay shaqadii ay timaado oo la shaqeeyona, waxaa la rajeynayaa inay hudheelada ay badiyaan, inay shacbiga Jabuuti oo Tajoora dagsan waxaa la doonayaa inay maad aragtay fursadan xagga ka timiday, fursadda xagga Ilaahay ka timiday iyo dowladdana ay wax u qabatay, inay ka qayb galaan oo maad aragtay garage ha noqotee, meesha sanslaha ha noqotee, meel ay maad aragtay tourism ha noqotee, inay maad aragtay ka qayb galaan oo xoojiyaan. Taasaan rajeynaynaa, taasaan weydiinaynaa maad aragtay wixii maal ay leeyihiin. Iminka waad aragteen xagga telefisonka waynaga tusay inay maad aragtay dadka maad aragtay maalka leh inay sii wataan oo iminka Ibrahim baad aragteen xagga telefisonka laga tusay asbuucan, Burhaanna meelaha aqalada uu dhisayaana laga tusay. Taasi waxay tusaysa maad aragtay shacibka dadka intii maalka leh inay maad aragtay xoog geliyaan oo horumarka dhulka Jabuuti ku socdo inay Tajoorana ka qayb gasho. Taasaan rajaynayna hadduu Ilaahay rabo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Cabdulmalik Maxamed Bonoyta. Waxa uu ahaa guddoomiyaha amba préfet-ga gobolka Tajora oo guud ahaan sheegay ahmiyadda ballaadhan ee ganacsiga Tajora ugu fadhiyo, iyadoo Tajora weliba ka faaidaysanaysa horumarka dhinaca kaabayaasha dhaqaale ee dalkeena, iyadoo ay xusuus mudan tahay, Naasrow, inay Tajora tahay magaalo badle.
Waa hagaag, Mustafow, isku soo wada duduubo wixii halkaasi ka muuqday amaba sida ay tahay, waxa uu carabka ku dhiftay guddoomiyaha amaba préfet-ga gobolka Tajuura oo uu ugu yeedhay in dadweynaha iyagu ku dhaqan magaalada Jabuuti ee kasoo jeeda gobolkaasi Tajuura inay ka faa'iideystaan korukaca amaba kaabayaasha dhaqaale ee waaweyn oo ay kamid tahay dekada weyn iyadoo Balxo ilaa Tajuura isku xidhaysa, in ay iyakuna weelashii usii samaystaan, sababtoo ah Mustafow, iyadoo aan ka warqabno in kaabayaal bal dhaqaale oo aada u ballaaran oo ay kamid tahay marsada Tajuura in laga dhaqaajiyey gobolkaasi Tajuura. Mas-uulkaasi waxa uu ugu yeedhay ay ka faa'iideystaan dadyowga iyo kasoo jeeda gobolkaasi Tajuura oo ay maalgeliyaan in gobolkooga. Mustafa, waxaana xusid mudan in Ibraahim Abubakar oo isagu matalaya ama chambre de commerce-ka inuu yahay isaguna nin ganacsada oo isagu tallaabo horle ka dhaqaajiyey gobolkaasi Tajuura oo ganacsi aada u ballaaran soo ka dhaqaajiyey gobolkaasi oo ay kamid tahay ganacsiga dukaameysigu, iyadoo ay meesha ka maqnayn in qormadeeni hore oon kaga waranay isna ninka lagu magacaabo Burhaan oo isagoo ah dadyagu kasoo jeeda gobolkaasi Tajuura oo isaguna dhismooyin aada u waaweyn ka wada gobolka Tajuura. Guud ahaan, Mustafow, waxaa halkaasi ka muuqata in dadka reer Tajuura ay u hilan yihiin una saro joogaan siday uga faa'iideysan lahaayeen fursadda dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ama xukuumadda uu madaxa ka yahay mudane Ismaaciil Cumar Geelle ay siisay, oo ah in laga dhaqaajiyey kaabayaal dhaqaale oo aada u ballaaran, taasoo keenaysa in korukaca dhaqaale ay ka faa'iideystaan dadyaga ku dhaqan gobolkaasi Tajuura.
Ganacsigaasi dhaqaale ee hana qaada ee gobolka Tajora ayaan qormadan aan ku soo qaadanay ayaana ugu dambeeyey barnaamijka Wariyawaano. Waxaan gebi ahaanba u mahadnaqaynaa farsamo yaqaaniinta tirada badan iyo wariyaasha ka qayb qaatay barnaamijka Wariyawaano. Barnaamijka Wariyawaano intaan ku kulmi doono maalinta beri barnaamij la mid a, nabadgelyo iyo habeen wanaagsan.